Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa daahfuray qaybinta manhajka buugaagta qaranka Soomaaliyeed. Warbixintani waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Maxamed Ibraahim Axmed.
Wasiirka Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa sharaxaad ka bixiyey dadaalka wasaaraddu ku bixisay diyaarinta manhajka waxbarashada qaranka iyo muhiimadda uu leeyahay.
Mudan madaxweyne, waxaa maanta sharaf noo ah in aad dugsiga Maxamuud Mire oo aad taqaanid taariikhda uu leeyahay aad maanta nagu soo ziyaaratid, innagoo ujeeddadu ay tahay inaan ku daafurno howl wasaaradda waxbarashada maalmahan ay aad ugu taxalluqsaneed, adiguna aad xogaal u ahayd naguna dhiirigelisay. Waana kaaga mahad celinaynaa dhiirigelinta iyo maanta meesha aadna soo gaarsiisay. Mudan madaxweyne, maanta munaasabaddan iskugu nimid sidaa ka warqabtid waxaa weeye munaasabad hal sano shaqadooda ay socotay, kaalinta ugu weynna adigoo aad lahayd. Mudan madaxweyne, waxaa maanta ku hor yaallo oo aad aragtaa tallaabo weyn oo aan hore u qaadnay haddaan nahay wasaaradda waxbarashada iyo xukuumaddaadaba ee la xiriirto manhajka ummadda Soomaaliyeed. Waxaad la socotaa in ay guul xukuumaddaadu ay u ahayd in 47 manhaj oo kala duwan oo midba meel ka yimid, Yemen, Suudaan, Kenya, Etoobiya, Maraykanka, Ingiriiska, Indiya, meel walba laga keenay, in maanta uu midoobay oo waddanku leeyahay hal manhaj. Sanadkii hore waxaa sharaf weyn noo ahaa inaana soo sharaftay oo aad nagala soo qayb gashay laba munaasabad oo iskor fuusha oo ahayd inaan iskuullana markii u horreysay la soo wareegnay manhajkii, bugaagtii manhajka fasalka koowaad ilaa fasalka afaraadna aad nagu sharaftay ood goob joog ka ahayd qaybintooda iyo taabagelinteeda. Waxaan rabaa inaan ku warbixiyo in arrintaas liibaan weyn laga gaaray oo manhajka uu hirgalay fasalka koowaad ilaa fasalka afaraad. Maanta meesha waxaan u taagannahay ilaa fasalka sideedaad oo isna soo dhammaaday muddadaas gaaban gudaheeda, oo maanta munaasabaddu ay tahay 1,040,000 oo buug oo wax lagu baraayo carruurta u dhexayso fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad. Runtii waa wax ammaan weyn ee ah, taasna Ilaahay mahaddiisa ayay ku gaartay iyo dadaalka xukuumadda maanta waddanka ee ka taliso ee adigu hoggaankeeda tahay. Mudane madaxweyne, waxaa kale oo maanta la qaybinayaa oo howsheedu bilaabatay 102,000 oo buug oo loogu talagalay macallimiinta dhigaysa manhajka inay iyaga siday wax u dhigi lahayn ay ka bartaan. Waxaa fursaddan ka faa'iidaysan doono 300,000 oo arday Soomaaliyeeda oo fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad ee u dhexayso waxbarashadooda. Taa macnaheedu wuxuu yahay 915 iskuul ayaa buugtani ay gaari doontaa haddii Eebbe idmo. Buugtan oo runtii juhdi badan laga soo galay, waxaan rabaa inaan hortaada ammaan uga soo jeediyo howlwadeennada wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan bahda waxbarashada, hadday yihiin dalladaha, hadday yihiin maamulada iskuulaadka, oo kulligood dadaal badan muujiyey sidii maanta meesha aan joogno aan u imaan lahayn. Waxaan jecelahay inaan ammaan u soo jeediyo shirkad maxalli ah oo waddanku leeyahay oo aan ajnabi ahayn oo runtii isku taxalluujisay maantay meesha aan joogno inay wax naga soo gaarsiiso. Shirkaddaas oo la yidhaahdo Beder. Beder waa maalgelisay, waa soo daabacday, wax aad u weyn oo lagu ammaano ayay tahay. Waxaan jecelahay hortaada inaan ka magacaabo kaalinta ay galeen. Mudane madaxweyne, waxaa hortaada yaallo bugaagtii halka milyan ahayd sambalkood. Waxaan jecelahay inaad indhahaaga ku soo aragtay fasallada oo la fadhiyo oo bugaagtii laga isticmaalayo. Waxaan kaloon kaa codsanaynaa madaxweyne, In taageerada anoo og in taageeradaadu mar walba nala joogto haddaan nahay bahda waxbarashada, in taageeradaada aad noo labalaabtid, maxaa yeeley markaad adigu ahmiyad bixisid, ahmiyaddaas way faaftaa, waxay ku faafaysaa cid walba. Sida aan horey kaaga barannay, safarkii hore waa ka liibaanay muuqaalkaaga, maantana waxaan jecelnahay inaan sidoo kale u liibaanno. Waxaan rabaa inaan ku soo ganaanudo. Hadda waxaa loo fadhiyaa oo 38 aqoon-yahan oo Soomaaliya ay u xaraysan yihiin qoritaanka fasalka sagaalaad ilaa fasalka labaad 12aad. Iyadana waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo sana dugsiyeedka hadda soo socdo in iyadana la isticmaalo buugtaas. Wixii intaas soo raaco waa in la tayeeyo buwaagta aa arkaysid. Waa in ma taqaannaa waxaan hiigsanaynaa inaan muxuu ahaa platform oo electroniga aan gelinno si ardada ay ugu yaraato, ugu raqiis ugu noqoto ee bugaagtu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa daah furay qaybinta buugagta manhajka waxbarashada qaranka oo ay soo diyaarisay wasaaradda waxbarashada dalka.
Ilaahay baa mahad leh oo maanta halkan isugu kaay keenay annagoo munaasabaddan u nimid daahfuurka aan ku daahfurayno buugaagta halkan taalla saambalkeeda oo gaarayso daabacadoodu gaarayo ilaa 1,040,000 iyo 102,000 oo ah maxaan ku rahdaa diyaarinta macallimiinta ee casharadooda. Runtii waxay noo tahay farxad weyn iyo runtii waxay noo tahay wax aad iyo aad Ilaahay loogu mahad celiyo. Maxaa yeelay annagu dowladdan muhiimaddeeda koowaad iyo labaadba waxa weeye waxbarashada. Waxbarashadu waxa weeye furaha nolosha. Bini aadamku waxay ku kala horumaraan. Haddaad doonayso waddan inaad ogaato horumarkiisa iyo inta uu horey u qaado, waxay ku xidhan tahay waxbarashada iyo quality tayada uu siiyo iyo ahmiyadda uu siiyo waxbarashada iyo inta caruur ama dhalinyaro uu produce gareeyo, uu soo saaro iyay ku xidhan tahay. Xaqiiqatanna runtii sidaa aad sheegtay, 3dii sano hadda ugu dambaysay waxaan la wareegnay 24 iskuul. Waxaan waxbarnaa 65,000 oo arday ah. Insha Allahna waa kordhinaynaa. Maxaa yeelay waxaan ognahay ardadeenna intooda badan inaysan iskuul aadin, aysan tabartooda lahayn. Marka waxay noo tahay runtii muhiimad weyn iyo noo tahay ama juhdi weyn inaan gelinno in aan ka dhigno wax la awoodi karo ama cunug walba ama ilmo walba oo aanan awood u lahayn iskuullada inay aadaan private-ka ah inaan u diyaarinno waxbarasho mustaqbal leh inaan u diyaarinno. Runtii halkan waxaa iga muuqda in wakhti iyo juhdi weyn la geliyey. Aad iyo aadna waxaan uga mahad celinayaa Beder kaalinta uu ka qaatay daabacaadda oo aynan ka doonan dibadda. Macnaheedu waxay tahay inaan isku filnaanshaheennu maalin maalinta ka dambaysaba inuu gaarayo horumar, tallaabana aan hore u qaadeenno. Mudane wasiir, adiga iyo wasaaraddaada inta aad timid waxaan uga mahad celinayaa runtii kaalinta aad ka gasheen ama kaalinta aad ka qaadateen sidii aad waxbarashada carruurteenna aad kor ugu qaadi lahaydeen. Maxaa yeelay horey waa uga wada hadalnay, waddankeennu muddo dheer yuu dhib ku dhex jiray, ama dowlad maxaan ku rahdaa la'aan ahaa ama dowlad aanan awood lahayn aan ahayn. Marka waxa keliya aan ku horumari karno ama aan dalkeenna hore uga dhaqaajin karno waxay tahay annagoo taya waxbarasho carruurteenna siinaa. Haddana runtii waa u soo jeedaan, shaqo badanna waa qabateen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badanna in aan ku darno iskuullo kale, kordhinno tirada ardada, kordhinno tayadoodana aan kor u qaadno. Taasaa noo ballan ah. Taas markaan gaarno, xaqiiqatan waxaan gaaraynaa dal la tartami kara dalalka kale caalamka la tartami kara oo si deg deg ah aan maxaan ku rahda ula jaan qaadi karno, annagoo og dadkeennu inay yihiin dad talented ah, Ilaahay siiyey, hibo siiyey dhinac walbaba. Marka haddii aan siinno fursaddan ama toolska aan siinno ardadeenna, inay noqon karaan arday ama dad dalkooda waxtara, horumarkiisa iyo dhismihiisana ka shaqeeya. Insha Allah waa ku garab taagannahay, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay dhiirigelin, waa ku garab taagannahay. Maxaa yeele waxaan garab taagannahay Inaan ardadeenna tayeenno, waxaan garab taagannahay ardadeenna inaan siinno mustaqbal wanaagsan, inaan siinno ardadeenna oy noloshoodana ku dhistaan, dalkoodana wax ugu qabtaan, caalamkana kula tartamaan. Marka hambalyaan idin leeyahay, wasiir, hambalyaan idin leeyahay, hambalyaan idin leeyahay.